Gabadhayda, aniga gabdhahayga saaxiibaan la ahay, sidaas daraaddeed waxay ila wadaagtay dhibta ayadii gabarh ka weynaa ii imaaday. Waxay dhaheen intaana macalinkan uu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kasta joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe i saarto, muuqaalka like i saarto. Waxaanu kusii socnaa wadadii islamarkaasi aanu ku gaari lahayn 10,000 ay subscribes. Waxaan rabaa inaad hal mar igula garab istaagtaan ilaa intaan adinka ay soo garab istaagaye aad hal mar ila riixdaan ilaa 10,000 oo subscribe. Kolley intaas haddaan kasoo jeesano dhacdooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay ama 24kii saaci ugu dambeeyaba la wadwado ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa soo kordhay? Maxaase lala yaabay? Waa arrin la yaab leh arrinkani hadda aan kula wadaagayo. 12 sano iyo ka badan ay wax soo baranaysay, micnihii 12 iskuul ka qaatay, ku dar 5 sano ilaa iyo dhowr sano iskaga tii dar, dhowr iyo 20 sano ayaa isla markaas waxbarashadeeda kusoo baxday. Haddana waxaa isla markaasi sabab loogu dhigay inay shahaadadeeda qaadato, inay isla markaasi sinaysato. Subxaan Allah, arrinkani ayaa waxa uu noqday maalmihii ugu dambeeyey ama 24kii saacii ugu dambeysay aada loo wadwaday. Macalinkii sidaani ku dhaqmay, dowladda Soomaaliyeed ma gacantay kusoo dhigi doontaa, islamarkaasi may xiri doontaa, mise faraha ayay ka qaadi doontaa? Oo gabadhani sidaani ayay islamarkii iidana kusii ceeboowday. Halka gabadhani iimaankeeda uu aada u fiican yahay, waxaanu oran karnaa gabadhani iimaankeeda ayaa aada u fiican, sababtoo ah gabdhaha qaar inay ku dhaqmaan laga yaabo, balse gabadhani waxay islamarkaasi fiirisay dhanka diinta iyo waxbarashadeedii, dhibaatadii ay kasoo martay. Haddii ay sidaas tahayna waxay tiri nagu kala waa sidaan kaga qaadan lahay anigaa og. Waxaanu odhan karnaa waa gabar kartila, balse markii social media ay sidaa usoo fadhiisatay, waxaa isla markaasi dadkii ay ku sameeyeen in gabadhani aflagaadeeyaan. Kulli dadyo fara badan gabadhani aflagaado u geysteen, iyagoo isla markaasi ku dayacaya ama ku aflagaadeynaya hadal xaqiiqda ee halkaani kasoo dhigtay. Jaamacadda Soomaaliya ee ku taal magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaasina ku dhaqmeen sida tan, maanta ma albaabada laisugu dhufan doonaa? Waa jawaabaha adiga aada isweydiinayso ama su-aalaha isla markaas aad isweydiinayso. Gabadhan waxay ku sameeyeen in isla markaasi macalinka ay sheegtay in uu isla markaasi isaga ku damcay iyada jirkeeda uu damcay si isla markaasi lacag ama shahaadadeedu ugu wareejiyo. Iyada hadalkan ma aysan fahansaneyn, balse waxyaabo fara badan oo usoo bandhigay iyo cadeemo fara badan ay markaasi social media soo bandhigtay, qoraale iskula hadleen ayay ku sheegtay inuu isla markaasi macalinkani iyada damac weyn ka galay. Waxay isla markaasi sameysay arrin isla markaasi gabdhaha Soomaaliyeed aada u dhiirigeliya, haddii ay sidaasoo kale arkaane aa loo baahan yahay inay ku dhaqaaqaan. Waxaanu daawanaynaa gabadhani qisadeeda iyo hadaleynta ay dhalisay iyo wixii isla markaasi ku dhacay gabadhani, iyada ayaa nala wadaagayso. Balse xaaladda taagana waxa ay tahay hooyadii iyada dhashay, waa hooyadii iyada dhashay, sidee sida tan u dhacday? Hooyadeed oo ka sheekeynaysa, bal fiirso, waa hooyadii gabadheeda dhashay, gabadheedii ilaa iyo intaas waxbarasho u bixaysa, subax kasta kala haysay, qarashna ay ku bixinaysa. Ka waran haddii ay maqasho sidaas ayaa lagula dhaqmay? Hooyada maxay dareemi kartaa? Gudaha dalka Soomaaliyeed waxaadan kula kulmeynin malahan. Soomaaliya everything ama wax kasta aad soo kacdayba waxaad arkaysaa markaa indhaha saa usoo dhaqataba, ma soo dhaqatay, dhacdaa kaasoo horeyso. Waxaad arkaysaa ku naagtiisa gubay, ku hooyadiis dilay, ku naag ninkeedii dishay, cunug nin cunug yar kufsaday, wax aadan arkayn malaha. Balse tan dhacdadeeda waa ay la dhima tahay. Qofkan jaamiciga ah xitaa macalinkiya sidaas ku dhaqmaya ismaadanayn. Tan kale wejigiisa waa lasoo qarxiyey oo macalinka wuxuu waaye waa nin professor iska dhigaya. Waa kana macalinka halkaasi kaaga muuqda. Haddii aadan hore u arkin, waa kan macalinka. Haddii aad ku aragto gudaha dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, haddii aad ku aragto kan, dhagax ku dila, dhagax lagu dilo. Sababtoo ah gabdhaheena Soomaaliyeed iyagoo waxbartay, waxbarashadii ku dadaalay, in sharaftooda sidaan loogu dhelo mid soconaysa baa. Bal muuqaalkeeda la daawo gabadha. Waxaanu ka hormaraynaa marka hore hooyadeed oo isla markaasi ka sheekeynaysa dhibaatada gabadheeda ku dhacday.
Gabadhayda, aniga gabdhahayga saaxiibaan la ahay, sidaas daraaddeed waxay ila wadaagtay dhibta ayadii gabarh ka weynaa ii imaaday. Waxay dhaheen intaana macalinkan uu sameeyey. Waxaan sameeyey markaas dhibtaan si aysan u soconin oo gabdho Soomaaliyeed oo kale aysan ugu dhicin, waxaan la wadaagay jaamacaddii. Jaamacaddii weliba rag mas-uuliyiin ah oo Arrinkan soo galay oo igu dhahay baraha bulshada yaa la dhigin qoraaladan iyo screenshotkan iyo waxaan macalinkan uu sameeyey. Jaamacadda aan maxay ahayd u tagno. Yar walaalkay khayr Allah siiya, Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Cilmi Balaag iyo Maxamed Cabdulaahi Deyow iyo raggaasaa jaamacaddii la fariistay iyo aabahay Deyo. Jaamacaddii waxay dhaheen gabadhan waa laga khaldan yahay. Waxaa noo yimaaday Maxamed Yuusuf, wuxuu yidhi gabadhan waa laga khaldan yahay, khaladkan annagaa saxayna, macalinkaana shaqada waa ka fariisinay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in kiiskan hoos loo dhigo oo aan meel kale la gaarsiinin, gabadhiina annaga aan kaa xalino. Anay isoo waceynay dheheen gabadhii maadaama hooyadeed ay xanaaqsan tahay, gabadhii hooyadeedna waa la fariisanaynaa. Sagaal macalin oo boorka jaamacadda ah oo odayaal waaweyn oo 80 jir qaar 70 jir u dhow ay ku jiraan aa ila fariistay. Waa u sheegay gabadhii inay xanuunsatay, wax walba oo meesha jiran waa u sheegnay, waa ka wada hadalnay. Waxay dheheen gabadhaan abaalguday leedahay, maadaama jaamacadda wax nooga qarsoona ay noo soo iftiimiday, wax walba raalli ahaada, cimaamaday madaxa noo saareen, raalli ahaaday dheheen, meeshaan hawshaan ha lagu xiray, gabadhiina waa xalisanaynaa. Jaamacaddaana rag dad waxaa ku jira waxba halaynin, dadaa biilashooda ka hela, yaana la ceebaynin, intaas ha lagu ekeeyo. Waa ka aamusay. Inta kiiska socday gabadha Cisbitaal Madiina ka shaqaynaysay, rag ayada maslaxa may u raadinayaan mase waxay u raadinayaan maaqaanaa tegay oo meesha ka baadigoobay.
Sidaad aragtaan, xitaa gabadha weerar ayaa lagu qaado, isla markaasi isbitaalka Madiina ayaa lagu weeraray. Anaga haddii aan Soomaali nahay, daacadda haddii aad ka hadasho, daacadda haddii aad ka hadasho, waa lagu weerarayaa oo waa lagu dilayaa. Haddii aad luqluqmarow noqoto, markastana been aad u jeedo, aad beentiiba runtiiba been aad u beddesho, waxaad noqonaysaa kan maanta meel sare adduunka ka gaaray. Gabadhani maanta midda ku dhacday ama midda ay sameysay, waxaanu oran karnaa waa arrin fiican, arrin fiican ayay isla markaasi ka sameysay ama ay usoo ifisay Soomaaliya oo dhan. Gabadhani markii ay sameysay arrinkani, waxaa isla markaasi ka xanaaqay dadyo fara badan, kommentiyada xitaa markaa aqriyo muuqaalada qaar, iyagoo isla markaasi le macalinka adiga waxaas baray. War macalinka waa kan, wejigiisa si fiican u daabo, waa macalinka gabdhaha sharaftooda ku dheelay, waa gabdhaha jaamacadda dhiganaya macalinka isla markaas ku dayaya. Bal aan muuqaalka dhegeysana gabadha isla markaasi ka sheekeynaysa qaabka uu u galay iyo isla markaasi waxa uu doonayay. Bal muuqaalkii la daawadiyo.
Wuxuu yidhahday Khamiis 10 saac 9 saac iyo bar waxaa igu imaadaa jaamacadda cambaska oo Shaafi agtiisa Banaadir igu imaa wuu dhahay. Okay aa dhahay, waa soo baxay, gabar la dhaltaa u imaade. Waxaan dhahay arrintaasaa jirto. Waxay igu dhahday arrintaas maa jirtaa inaa ka aamusta qaladay kuga eeda ninka hay u dhahday. Okay aan dhahay, gabadhii aa la hadlay, ee la hadashay wiilkii, waxay ku dhahday Batar waa khaldantahay dhahday. Anuu caadi isoo wacay, wuxuu dhahay aniga aad waa isfahmaynaa, gabar qof wax education tahay. Anu waxaan dhahay isfahan hadduu yahay maanta lacag haddee tahay qarash diyaara uu ahaa dhahay, daqiiqadaa joogtid, daqiiqadaa kula hadlooyo, xilliga aa rabtid lacagtaas wuu kuu keeni karaa aan dhahay, inta aad dalbatid keliyaad waxaa u baahanahay inay ardaydaas farxadda kala qayb qaato. Wuxuu ugu dhahay lacag maxaa waaye lacagtaa sheegaysa, adi qof waxaa tahay reer magaalo caadi iska dhig, inay xalisida u baahana xalis siday ahaan dhahay, xalis aan lacaga u aqaana maya, wax ka qiimo badanoo ka macaan haysata. Okay aan dhahay, inuu qaali yaho ka macaan yahay waa ogtahay, see kuu siinaa dhib male, waa isfahmaynaa. Qofka wax la siisanayo wax xalaal qof u socdaa wax la siisaa dhah, qof xaaraan u socda wax lama siisto. So abaayaa la hadashay, waxay yarka Cabdikariin la dhahay kow lambarkiisa wiilka isiinaya ila soo hadlay. Abaayo waa ku baryaa, imaaw jaamacadda hadda, wax kasta kuu dhamaynaynaa. Khalaasaa dhah, waa imaana. Aniga abaayaa israacan hoosay ku reebeen. Yarka ay imaada waa iraaligeliyey, waxaan dhib ma lahan, maamulka gaarsiin, wiilkaas waa fududaada, dhalinyarnima qaaday hayaan dhahay. Meesha oo sawirka lagu galayo u geeyey, asi iyo rag kale intaa joogeen iyo yarka hadalkiisa dhaafsanay, Cabdisalaan aa la dhahaa, Joodax uu ku magac dheeriya. Waxaan ku dhahay okay, waxaa aniga diga baahantihiin ii sheega. Sawirkaa layga qaaday, yarkaa balaanka igu qabatay, gabadha adi miyaa u dhahaa? Waxaan dhahay adiga miyaa qofkii la hadlaayay hadalkaas igu dhahay? Teeda kale inta ma u qalantidaa dhaa qof saas u hadla, walaalkii maxaa kaa qaldan? Waxaa ku weydiinaa u dhahay shahaado Soomaaliya inay qiimo lahayn waa ogtahay, shahaado dhanbo jaamacad, ani jaamacad kasoo bax $600 ayna joogtaa, maxaa isku xiijinay maamula gaarsiinaa iyo qabbacdaas maxaa u gelinaa? Hadday qiimo lahayn aan dhaha 4 sano wax ma baran lahayn, waalidkeena qarash lama bixi lahayn. So waxaan dhahay dhib ma lahan, shahaadada anaa aqaan saa ku qaadanaya mise amaadada galo ama aas qaabka lagu soo maraa dhahay. So marka dambe kasoo tagay, hadalkiis waa ila xumaaday, sawirka ma baahniyaa dhabro, waa mahadsantihiin, ani adinkana arrintaa maamul ee gaarayaa dhahay.
Gabadha waa gabar karti leh ayaanu odhan karnaa. Isla markaasi muuqaaladeeda iyo sidaad u dhageysatayba, waxay isla markaasi ka hadlaysaa in macalimiinta qaar ay kusoo dayeen waxa ay ku sameysayna uu yahay arrin isla markaasi qofka muslimka ah inuu ku dhaqaaqi loo baahan yahay.
Gabadhan arrin wanaagsan ayay ku dhacday ayaanu oran karnaa. Arrinka ay samaysayne gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodba markii falkan lagula kaco in ay sameeyaan ayaanu rajeynaynaa. Soo dhowo, haddii channelka cusubta subscribe noo saar, muuqaalkana like ii saar si uu dadyo fara badan u gaaro. Qaybta commentigeena isla markaasi waxaad ka leedahay macalimiintan Soomaaliyeed. Kolley macalimiinta Soomaaliga had ka dambe tigtoonow ka gal waayo, haa, taagnaaw sanab camal hadduu saa ku agmaro iska fiiri waa gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda. Haddii macalimiinta ay ku dheelayaan, raggii kale halgee geli karaan? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Bal waanu arki doonaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan kuula wadeegi doonaa jaamacadani wixii isla markaasi ku samayn doonto dowladda Soomaaliya iyo isla markaasi wixii kusoo kordhaba. Soo dhawaad, haddii channelka cusub tahay subscribe saar, muuqaalkani like ii saar, ii sii share garee saxaabaaga. Waa mahadsantii, soo dhawaad.